Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta mas-uuliyadda wareejiyo. Waxaan si kaliya laaba soo dhaweynayaa saaxiibkay iyo walaalkay isduwaha cusub Maxamed Cali Soodi. Waxaan leeyahay Allah ku fududeeyo xilkaa isuduwanimo, in Ilaahay uu ku fududeeyo ayaan Ilahay kaga baryayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa howlwadeennada kala duwan ee hay'adda dhowristeeda ee gobolka Saaxil, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay madaxda, dhammaantood waxaan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay la soo shaqeeyeen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil ee ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka oo si sharaf leh oo qiime leh ila soo shaqeeyey muddada aan joogay hay'adda dhowristayada. Sidaad wada ogsoon tihiin, mudanayaal iyo marweyn, hay'adda dhowristayada ee gobolka Saaxil waa mid ka mida meelaha ugu badan ee shaqada hay'addu ay ka dhacdo, maadaama ay ku taallo dekedii weyneed ee Berbera oo waddanka waxa ugu badan uga soo degaan. Sidaa daraaddeed waxaana saaran mas-uuliyad ka badan goobaha kale ee hay'addu ay ka howlgasho. Intii aan joogay waxaan isku dayay inta karaankayga inaanan waddanka aanan ku sii dayn oo dadkayga aanan ku sii dayn wax caafimaadkooda iyo badqabkooda waxyeelaya. Waxaan isku dayay intii karaankayga inaan shaqada wanaajiyo. Waxaan isku dayay inaan structureka iyo shaqaalaha iyo maamulkooda aan waxa weeye wax badan aan ka qabto. Si kooban aanan hadalka idinku dheeraynayn, waxyaabihii noo qabsoomay intii aan xilka hayay waxaa ka mid a waxaanu baadhis duleed ku samaynay in ka badan ilaa 2000 oo item oo isugu jira cunto iyo dawo iyo cosmetic. Waxaanu muunad ka qaadnay in ka badan ilaa 300 oo shay oo isugu jira cunto iyo dawo iyo cosmetic si shaybaadhka loo mariyo. Dhammaan alaabtii aanu shaybaadhka la mariyey intooda badan 99% way ka gudbeen heertayeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland National Standards. Waxaanu gubnay intii aan xilka joogay in ka badan 20 container oo isugu jira cunto iyo dawo oo ama dhacay ama damage garooway oo spoiler noqday. Dhammaan alaabooyinka kala duwan waxaan ku qabanay dekedda gudaheeda. Waxaanu kordhinay tirada xafiisyada intii aan shaqada joogay. Waxaanu hirgelinay nidaam surveillance system, market surveillance system, saddexdii biloodba mar aanu bakhaarada waaweyn ama hangarada waaweyn ee magaalada aanu ku jeegarayno. Intaa iyo in kale ayaa noo qabsoomay intaan xilka joogay. Dhammaan achievementska iyo guulaha noo qabsoomay intaan xilka joogayna ma aha midaan anigu ku faanaya, waa mid ay garwadeen ka ahaayeen howlwadeennada kala duwan ee hay'adda dhowrista tayada. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaadba iyaga ayaanu mahadnaqayaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil, hadday tahay barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo dhammaan isduwayaasha qiimaha badan aan sida wanaagsan usoo wada shaqaynayna intaan xilka joogay. Waxaan gobolka Saaxil ku ammaanayaa inuu leeyahay maamul howlkara oo aqoon-yahana oo kartile oo isku duuban. Markii aan gobolka imi waxaan dareemay deegaan friendly ah, deegaan aan la jaan qaadi karo oo dad aqoon-yahana oo dhallinyara oo ethics wanaagsan ay ka shaqeeyaan. Intii aan joogay kumaan qolanoo dee gobolkaygii baan joogay. At the same time dad shaqa wadaaga oo aad iyo aad u qiimo badanna waan la kulmay, nasiib wanaag, hadday noqoto shaqaalaha hay'adda, howlwadeennada hay'adda dhowristayada, iyo hadday noqoto maamulka gobolka, hadday tahay suduwayaasha iyo hadday tahay maamulka gobolka Saaxilba. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay iminkana dee gobolkaygunbaa dib loogu celiyey, wax codad iyo dhibaato toonna kuma jirto. Waxa weeye shaqada sunnaha dowladnimo un weeyaan. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsanahay.